Gabar miidiyaheeda waxayda ka keenin mataqaanaa public in lagu soo asaga muu keeno. Haddaadan munaafiqayn, asaga muu kuu keeno? Asaga muu kuu keeno haddaadan munaafiqayn? 100 waxyaalood kugu dulqaadanay. Bilaa caleyk, waa ku xishmaynaynaa. Akoonkaaga ma rabno inaan anaga hoolo kale waxyaala iyo mataqaana shaqooyin kale ku samaysano. Ina adeeray, waxyaalaha private-ka eh ma keeni kartid public. Asaga hay, asaga hadduu keenaya ha keeno, ma keeni kartid. Niyo asaga live ka sheega soo maahan? Asaga live hadduu ka sheegaya, lifekiisa asaga backgroundkaa soo saarto, but not you. Adigaa kuu soo diray. Haddaadan contact ka haynin oo aadan oo mataqaan information haddaadan iska haynin, xanfireshay yaa kuu siiya awooddaas inaad mataqaanaa soo dhigto haddaadan wada shaqayn ka dhexin? Daahir candha haddaysan wada shaqayn ka dhexaynin, saa kusoo dhigi kartaa public? Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa? Hatana xanfirash ugu qoran taha waay. No, dhaqan xumada iyo socod xumada waa kugu arkaaye, dhadhan baa u jarjeertaa. Warkaaga caddayso. Haddaa ku faraxsan tahay ah gabar Soomaaliyeed in insaan la yeelane, dee soo wada baxee, diyaar ah dheh. Waxa keesh waxbaa naga siin. 100 muuqaal oo wejigana ku ogolaanaa ku yaala page-kaaga aan waxaa rabna ku samayn karnaa. Kuguma xadgudubno, dadka ha ku xadgudbin. Kuguma xadgudbo, dadka ha ku xadgudbin. Wejigeyga ku ogolaada aa soo dhigtaa media aan waxba kaa dhigin, xataa isoo caysaa. Dadka ha ku xadgudbin. I'm telling you, runta kuu sheegaya. Ani koobay kuwa kasoo bilaabaysaa, wallahi alcadiim waa dhaartay, kowa kasoo bilaabaysaa. Socodkaaga ilaali. Waxaa soo dhigtana ka saarga gabadha hadda dhow arka, wallahi la ii soo diro, wallahi hiidka ay gaarta meela kala soo hadlaan garan waaye kasaa waxaa. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga maa ku caawi Sundus haddaa cayday, anna waa caysay ka dhigan tahay. Warka waa kuu dhameeyey. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. ثم الصلاة بس إبراك السلام walaalkay, welcome. ثم الصلاة والسلام على من لا نبينا وبعده. أوصيكم بنفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أما بعد، nafteedii teena waxaan u dardaarmayaa taqwada Alle, inuu wax shaydaanka Ilaahay inaga qabto, xaasidiinta Ilahay inuu naga dhex saaro, dadka qurunka qalbiga qurunka leh Ilahay inuu naga dhex saaro. Okay, ko horta ninkiisa ka Soomaaliya ahaa iyo walaaladayga Malaysia ka dega arkayay, idinka hor dhici maayo. Wixii soo socdan Ilaaha og, xabad ka hor dhici maayo. Qabyaalista weynaata haa waa maxay ga bedeli kartaa? Ma hooyada ay aniga mataqaanaa kursigan iyo alaabta ii keentay? Qabyaalista tahay, qabyaalist waa ahay, maxaa bedeli kartaa? Orod, dhaqan xumada igala tag. Okay, horta tiimkii waa tageen. Amiir Quruxa snapkeeda waxay soo dhigtay qofaa rabay. Dee sheekada miida kaga sheekaa mise oo iska baxa? Ani waxaa miida kaga sheekaa mise mataqa akoonkeyga gamekaas kasoo furta aniga misaaf im jawaabta macaan waa ku salaamaya. Akoonkeyga ma iska soo furtay? Ilaa baasha caawa waa malabe, baashaan waa malabe, baashaan waa malabe. Horta hore topic oo qofkii caawa u imaada halkan in laga hadlo, it's concerning about Sundus ayaan le. Topiceeda halkan ma yaalla. Sundus ayaan le gabadhan adeerteen waxeeda waa sheegay, waa private, waxayna si private u dhamaan doonaan. Wax dambe media isdejid dambe media ka dhici doona ma jiro. Odaygii qol shidanayo candha laho, candhada intaas leegtahay, xaarka da-ayna qolkiisa furto iyo wuxuu raba ha ka sameeyo. Horta Zaki Soomaali iyo tiimka markay saa u degeen, horta Amiiro Sundus ma haysato. I think qofka dheriga laba dhinac ku gubto waa Zaki, saaxiibkii Zaki. Amiiroy snapkeeda waxay kusoo qortay ninaan rabay hadduu mataqaanaa Malaysia waa lasoo gaaray, waxyaalaha noocaasa camal, qofkaa rabana waa imaaday soo qortay. Wala xaaladda waa adag tahay. Amiiro buumaha kuusoo Zaki Soomaaliyow, nimaan loo turin, nimaan loo nixin waa loo naxaa. Saaxiibkayow, safartii hore wixiina soo gaaray Ilaahay ajri xasan ha laga siiyo. Adaa meesha joogto, adaa igu matalaysid. Naag iyo ninba waxaad aragta dhig iyo dhafoor qarxi, dhig iyo dhafoor qarxi. Zakiyow, dhig iyo dhafoor meeshaas hadda ugu badan haddaa isku tago, at least waa lagu feeraya ama nafta lagaa qaada waa maya. Laakiin naag iyo nin waxaa aragta dhigta hoosteeda jibi. Hadhow amaa la dhaha Zakiya soo qayli. No, dhigta halkaas hadaa ku dhufto mataqana dhiigga u dar.
Haddii lagu xirana, wixii sharci, wixii lacagna anagaa bixinayno. Yaa ka hadli karo? Cid ka hadli karta ma jirto. Waxaa kaa soo qaylisiinaya Amiiro Qurxay, maa sabaayadaada iyo mashmashkaada iyo baajiyaada karsatid. Anaga meel buu dagaalkeena ku wajahan yahay, meel baan u soconaa, weerarkeena meeluu yahay. Maxay taa foodan ishordhigana bilowday markii dagaalka laga soo baxay? Maashaacisid waxaan walba markaad cunug hurday oo dhalinyaro oo dagaal usoo baxo, aargoos usoo baxay, aa mashmash la hortaaganta airportka. Saaka airportka qaab lagu saara laba wiilasha baalda mashmasha hordhigatay airportka. Qaabka saaka qaab looga saaraa la waayey. Baaf waxay wadata mashmash saaxiibtay Amiiro. Amiiroy, xaalka deji, shaydaanka iska naar, baajiyahaada mashmashkaada walaale macaantooy, waa ku nabadgelinay. Bil Ramadaan afka kaa saari mayno, cuni mayno, waan ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Abaayo macaantooy, dagaalkaaga waa loo soo noqonaya, hoolaha raggan way usoo noqonaya iyo gabdhahana is haysataan. Dagaalkaada boosgeli, hana mashquulin walaalo. Ma khaldanaha, Soomaaliye? Haddaan khaldana waa khaldantiin idhaah. Haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaah. Soomaaliye, haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaah. Amiiroy, dagaalkaada saxaafa ku socdaa, anaga bahalkeena saxaafa ku socda. Isku meel maa ka wararta ilaa lacagaa kaa maqane, lacagaa kaa maqane, xoolaa kaa maqane. Waxaad haddaa dhacsan weysa, anagaa kuu dhicinayne, anaga baana soo raaci. Maxaa anaga jidgooyin noogu noqonaysa u mataqaan dhadhaaranaysaa? Walaala macaanta, dhaarta jooji. Allah alla adduunya oo ha lagaa nabad helo oo muslimkaa kaa hurdaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga 12 furan maskax mu hayna, anaga 12 furan maskax mu hayna. Amiiroy, hal meelaan ku goonaa, meeshaan ku go'na waa saxaafo waay. Walaalay macaantay, ma lagu rabo, cid ku haysata ma jirto. Waa ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabadh adduunka ugu qurux badanaa tahay. Nadhaaf, nadhaaf. Ama haddaa bis haddaa is ogtihiin oo family tihiin oo saaxiibo tihiin, warkaaga cadday, warkaaga cadday. Haddaa saaxiibo tihiin, warkaaga caddayso. Oo waxaan is wada ogtihiinoo family hoos aad tihiin, ay heshiisiino oo anaga aana heshiiseen oo lug iyo labana jir rabtaan. Maama Jiitina nabadgeli, Ilaahay kugu dhaariye. Oto usoo Maama Jiija usoo noqonaya. Niyahow, ninkii qooqaaga qaranka ahaa, niyahota ceeb looma dhinto. Intaad isleedahana bulsho qanci, wixii lagaa tuunsan yahana bulshada u qanci bulshada intaad isleedahay. Ob Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganaa, the one and only Kazow walaalkay. Intaad isleedahay bulsho qanci, intaad isleedahay bulsho qanci, xala waxaa u gashay kalaab Maama Qadan Qaran gurigeeda wax ka soo baxday 2025-tii aa ka soo baxday. Aniga markaan ahaa 9 jir waxaan ku noolaa Nairobi. Ilaa ay haddana waxaan wareegayaa qurbo, meel kastoo khamri lagu cabo, meel kastoo kalaab ku yaallo, meel kastoo faxshi xumaan lagu sameeyo, meel kastoo wax walba aan ka heli rabo. Maanta waxaad bulshada Soomaaliyeed la soo hortegaysaa oo la soo shirtegaysaa inaad waxyaalo dhaqan xun, kalaab, khamri meel lagu cabaayo, shiishado meel lagu cabaayo, waxaa maanta horta platformka haysato. Waxaa kugu xiran dhalinyaraa kugu xiran, waxaa kugu xiran caruur yaraa kugu xiran oo adiga role model ku ah, role model u tahay. Markay waxaas arkaan ilmaha yaryariiska, maxay isdhahayaan? War qof kastoo caan ah, qofku afku ku hadli karaa, laakiin falka ficilka xuna la sameynayo qaldan ha la joojiyo, bulshadana yaa la dhex keenin. Maanta haddaa bax ka hor anoo jabre intaan aan kalaabtaga ka hor aan muuqaal soo duubo, waxaas meeshaan sumcad darre ahayn, bulshada meeshaan sumcad darre ku ahayn, ka dhacay ku leeyihin. Maxaa ka dhacnaa? Dhaqan xumaan celinaynaa, naclad baa idinku taalle. Dhaqan xumo la faafinaya hortaagannahay. War dad muslimaan nahay. Dhaqan xumada war Ilaahay wuxuuna yiri, war qofka bilaadanka hadduu qalad sameeyo, carabkaada kaga celi, gacantaada kaga celi. Qof qalad sameeya waxaa leedihin ka dhacaa leedihin. Waxaas lagama dhici karo, waxaas lagama dhici karo. Qooqaaga qarankow, bulshada waa inaad apologize ka bixisaa oo bulshada raaligelisaa. Dhaqan xumayo wey waxaa oon ku fiirsanayna xala dhan. Dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay, dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay. Waa soo baxay si aan dadkaas u qanciyo, waxaan galayaa kalaabaan galaya, naagaan ku niikinaya. Waxaas ma cadaalada? Waxaas ma ama dhaqan Soomaaliyada? Waxaas ma diina? Sujuuga Kenya ku nool 20-ka sano degna xataa dhaqankaa ma sameeyo. Dharana ku salaama madaxweyne, dhaqankaa ma sameeyo sujuuga Kenya ku nool. Private ku waani, public uu keenay, public lagu waaninaya. Hadduu uu qaab private iisoo dira lahaa, private ugu waanin lahaa. Niyahow, khaniisaa tahay haddii lagu dhaho, Iyo haddii qofku caayo, shakhsiyadaada cidnama bedeli karti. Qofka adi tahay, qofka adi tahay waa tahay, cid kaa bedeli karta ma jirto. Qoqaagow, inaad qof caadi tahay oo dadka aan lamid tahay oo aadan wax dhaqanka xun lagu sheegay, anaa ogo jabro aho, ceesh wadaagnahay, saaxiibo nahay, dhaqankaana kuguma arag, dhaqankaasna ma lihid. Qof dhalinyaro oo xalaal oo guri xalaal kusoo koraa tahay. Walaalow macaanow, dhaqankaas bulshada ka jooji. Saxaaf inaa ku iloobo, inaa god galo, god saxaafu inaa ku iloobo, waxa ii dhaanto inaa god galo. Qaabaan isku caynin, muslimka loo caynin, haddaana ku caayin inaan ku iloobi lahaa saxaafow, intaan ku iloobi lahaa saxaafow, caabdha waa daawadaysa, waa ku arkayay, waxaa is leedahay jabro wuu ku iloobo, topic wuu iloobay ee saxaafku ma jiro. Intaan ku iloobi lahaa god anoo mas iga qanay dhanta god say ku ilooba ani mahadadka ninka igeliyey ee intaanoo dhib eh, intaanoo buuqa ninka igeliyey soo matid, say ku iloobaan? Ma ku iloobi kari be, ma ku iloobi kari be. Horta shaqadaada hadday bilaabatay, haddana toos lagu dhawaaya. I'm telling you, toos hadda lagu wasaaya. Aabbaha iyo mashmashkaa ahayd saxaaf, mashmash, baajiyo, kalaamuuday, uus uuse, shantaada magac saddexaad, shantaada magacna waa lahayaa: saxaaf, baajiyo, may saxaaf, mashmash, baajiyo, kalaamuuday, uus uusey, calooley. Miga haysaan lix? Miga haysaan lix? Miga haysaan lix? Awowa kalaamuday xataa ma la dhaafayo. Kalaamuday, awowa kalaamuday, kan lixaad ee calooley xataa la dhaafi maayo. Asalada aabbaha was. Xoolo muslim inaad qaadatay, xoolo muslim 2025-ta waxaa rabtaa inaad xooladooda inaad dhacda rabtaa, xooladooda ala tagtid. Yaa kaa yeelay? Maalin miga nasanaysa maalin, wallaahi alcadiim saxaafo, haddaa maalin iga hergasho oo maalin iga hurdo, egay dhala ahay. Haddaan jiif jiif kuu caynin, jiif jiif
si aan dadka loo caynin, haddaan kuu caynin.
Xaaraanta ku dhasha was, wacelkaa taha was, khaniisyo khaniiska kala jirin oo ilmihiisa xaaraanta ku korsado, xaaraan cune. Intaas waxaa kula soo ekaata xoola xaaraan inaad cunto. Muslimka xoolada maxaa kuu diiday? Dadka kale xoolada maxaa kuu diiday? Xoolaha ma jartay, maxaa ku daba dhigay? Wacelka ku dhala was, maaragga dhacdi carab waa kaasa. Markaa kan fanaankaa dhicaysa makaa hadlaani, makaa hadlin. Xoolo nin dhac, ani dhac, laakiin xoolo ka la dhac diyaar ma u nihin. Maxaa khaldanne? Adduunyada Ilaahay mashmash oo ku heshiiyey, uma wallaahi nin lagama sargaari karo. Waxaan uqubaa ku dhacday dagaal mashmash, wallaahi alcadiim, mashmash dagaal haddaad la gashaan waa waalanaysaan. Wallaahi alcadiim, mashmash dagaal haddaad la gashaan, horaa wuxuu stress igu dhacay, haaraha iga soo baxay horaa wejiga, bal fiiri adi iyo foolxumada iyo sanka waxa iga saaran cadcadaanka fiiri. Nafteeda un way qaabaan ku hurdo, qaabaan u hargalaan waayey. Nacalada ku dhashay was dheh iyo asalada aabbaha buus. Eygaa tahaa was dheh, wecel wecel wasay oo ibnu xaaraami ah oo ibnu zane ah oo shactiro lagu dhalay, shactira lagugu dhalay, shactiro. Dadka markay isguursanayaan jecel isguursadaan jecel, laakiin adi shactira lagugu dhalay, shactiro. Xaaraamigaa taawas ee tuugga ahaydbo. Yaa ku yidhi xoolo muslimaa la dhaca? Yaa ku yidhi xoolo gabdheedaa la dhaca? Yaa ku yidhi xoolo gabdheedaa la dhaca? Haddaa ka shalaynaysaa shimbirkii duldul badan madaxa abaysu ku dagaa. Haddaa ka shalaynaysaa, haddaa lagu xiniga qabanaya, haddaana qaylinaysaa. Wacilkaa taa was dheh. Saxaafo, haddaa hurdaan ku dhahay, hurdo la'aan Allah igu rid, hurdo la'aan. Intaa noolahay haddaa laba indha isi saarto, laba indha haddaa is saarto, salmaryaana iisoo qabta, salmaryaana hal iisoo qabta, salmaryaana, salmaryaana iisoo qabta, salmaryaana, salmaryaana hal ii keeno. Alla hooyo, tiya la saaran tahay amiirada hanjabaysa life ku jirtaa. Alla markaa arka intaas ay xanuunta amiiro. Afka faasiliin marso, nin faasiliin jabiya iga xaday, xabad yaroo faasiliina haystee. Guys, faasiliintii naagta shaqaaladaa qaadatay, Naagta shaqaalada faasiliinteeda qaadatay.
Bedelka anaa diiday markii hore xeerka.
Salmaryaan halii keeno, balaayo kormadow dheh.
Diiday bedelka.
Salmaryaan.